Way ku mahadsan yihiin Puntland sida yani arxan darrada leh waxashinimada ah ay u laayaan dadka ka yimid gobollada Baay, Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, ummaddu ma kala maaranto. Soomaalina waxaan rabaa maanta inaan wax u sheego, baaq aan u jeediyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Leenta Puntland ay ballawday waqti maanta ma aysan ballaabin, waqti hore ayay ballawday. Laakiin waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego, Soomaaliyey, ma idinla saxsan tahay in ruux garab rarato ah, xoogsato ah, masaakiin ah, meelaan nolol laga raadin nolol ka raadiyey, dadkan walaalaheen reer Puntland ah gudahoodii ku nool inay saas ula dhaqmaan oo lacag iyo magac ay ku raadiyaan dad la laayo, laguna been abuurto waxaan ayaga aysan ahayn, suuquga intii yani lagu soo daadgureeyo la yidhaahdo waa Al-Shabaab, dhiigooda lagu banaysto? Arrintaas ayada ah ma waxgaradka Soomaaliyeed raalli bay ka yihiin? Culamaauddiinka ma raalli bay ka yihiin? Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, Puntland way degan yihiin koonfurta Soomaaliya. Dad ka soo jeeday guryay kuleeyihiin, hanti miguurtay kuleeyihiin. Kolba kuwan waa dad iska garab rarata ah oo yani muxuu ahaa iska xamaasho. Meeshaas ayada intii dagaalada sokeeye yani gobolladaas ka jiray meeshaas aaday bay ahaayeen. Waxaan filayaa hanti maguurta inaysan meeshaas ka olin dadka Digil Mirifle. Waxaan rabaa inaan u sheego Digil Miriflaha meesha nolosha ka raadiyey, 18-ka bishii May ruuxii meesha ku haro, wax allaale waxaad doontaan ku sameeyo. Annakana go'aan baan gaarnay haddaan nahay qowmiyadda Digil iyo Mirifle ka soo jeeda gobollada koonfureed. 18-ka ka hor haddii Soomaali weyn aysan arrintan ka hadlin oo Ban Ki-moon uusan soo faragelinin, Qaramada Midoobay, Amnesty International aysan soo faragelinin, Human Right Watch aysan soo faragelinin, dowlad kusheega Xasan Sheekh Maxamuud aysan faragelinin, oo yacni muxuu ahaa dadkaas reer Puntland ummad fayow oo caaqil ah, ahludiina aysan ka soo bixin oo Baydhabo aysan iska xaadirin, xisaabtan aysan u soo diyaar garoobin, go'aanka aan gaarnay baana fushinaynaa hadduu Ilaahay idmo meesha laga gaaro. Aniga yani muxuu ahaa afka waxaan ku hadlayaa Soomaaliyeed inta samaha jecel, gaar ahaan Digil iyo Mirifle. Kadib markii aan wada xiriirnay odayaasha dhaqanka ee uu gaddoomi u yahay Malaaq Deerow ninka la yidhaahdo ee Baydhabo joogo, waxaan go'aansanay wixii aan go'aansanay baan go'aansanay, kamana hordhici doono. Dadka ku nool Digil Miriflaha ee Puntland joogo waxaa loo leynayaa afka Maayga ay ku hadlaan. Soomaalina waa Maay maxaa tiri, wayna ku hadli doonaan, mana joojin doonaan. Meel allaale meeshay doonaan ay ugu hadlayaan. Ma garati? Af Soomaaliga ama af maxatiriga, af maxatiriga ma ahan Qur'aan kariim ah, ma ahan xadiis nabi, waa waxaan hadda aniga aan ku hadlayo. Dadkaas afka Maayga waa lahjadoodii waaye, wayna ku hadlayaan, waa af Soomaaliya, waana la qori. Meesha ay ka dagaalamayso Puntland waxay tahay afka Maayga yaan idaacadaha looga hadlinayaan la qorin. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan u sheego in iskoolaadka ku yaalla Puntland in laga dhigo ayaan tusayna hadduu Ilaahay idmo, af Maaymayga in laga dhigo oo ay bartaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro baarlamaanka ka soo jeeda Digil Mirifle ee magaca Digil Mirifle ku joogo Xamar. Waa inay deg deg ay u tagaan haddii ay wakiil u yihiin Digil Mirifle, waa inay Baydhabo tagaan 18-ka bisha intaan la gaarin ay soo socoto May, waa inay Baydhabo isugu tagaan. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u diro dadka Digil Mirifle, haddii waxaan ku hadlayno ama luuqadda ama haddii baaqeyni meel allaal meeshay joogaan uu gaaro, Haddaysan 18-ka ka hor aysan ka soo tagin Puntland, wixii meeshaas ku qabsado ayaga ayay mas'uul u tahay, ayagay gaar u tahay. Hanti waxba ha soo qaadan. Waxaa joogo gobolladan koonfurta Soomaaliya ku nool oo Digil Mirifle dhexdiisa ku nool dad hanti maguurto leh kana soo jeeda Puntland. Hadday beere aseendooyin noqon lahaayeen, hadday noqon lahaayeen guryo, hadday noqon lahaayeen yacni waro, hadday noqon lahaayeen muxuu ahaa dhul daaq ah, hadday noqon lahayd beero oo yacni muxuu ahaa wax walba ka baxo, dhammaan way leeyihiin. Hadday noqon lahayd xoolo nool, intaba waa u joogaan. Xoolahaasaa laidin qiimeynaya, idinkaa iska leh, waa xalaashiin, sababtoo naftiinii baad ku weydeen. Ummad baa yacni muxuu ahaa kalarka Soomaaliyeed leh, midibka Soomaaliyeed leh ayaad ku qaldoonteen inaad ku dhex noolataan. Puntland waxay heshiis la gashay Oromo lagana keenay Etoobiya oo yacni muxuu aha kulligood yani afka af Soomaaliga ku hadlo, jawaasiis ah, yacni dad nool nool in maanta inta qarash lagu raadiyo Shabaab baa noo yimid la yidhaahdo. Imisa macallimiin baa la toogtay, imisa hantidoodii la dhacay, imisa yani muxuu ahaa naago badan oo imisa naagood baa asaay loo saaray, imisa caruur baa lagu gubay, yani muxuu ahaa buushishka yani ay ugu magac dareen Buule Eelay, imisa caruur baa lagu gubay. Arrintaas ayaga ah, anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Digil Mirifle, magaca ummadda Soomaaliyeed,
Waxaan rabaa caalamka inaan u sheego wax soo arka taga Puntland, wafdi aan naga loo diray. Maalin walba ragga la laayo Shabaab ma aha, Shabaabna weligiis meesha ma imaan. Gudahoodii baa siyaasad ku qarxiyay.
Niminka hoteelka lagala baxay.
Ee yani muxuu ahaa Mahad Gaadaayare ninka la yidhahdo loogu aaray masaakiinta hoteelka Moonlight ka shaqeynaysay labada nin waa laba nin oo Digil Mirifle ah. 5 sano ayay ka shaqeynayaan meeshaas ayagoo waxba galabsan ayaa Ugaas Yaasiin ninka la yidhahdo xaaskiisa uu ku amray oo hoteelkaas iska leh ninkaas kala shaqeeya la soo dilay. Naagtaa la gubay, waa la dilay, baabuur baa lagu tuntay midkoodii, wadooyinkaa lagu jiijiiday. Intaasna shacabkana kacdoonka shacabka arrintan waxay Puntland ay ku fashiltay niman yacni hogaamiye beeleed ayaa sameeyay arrintaas. Haddii yani muxuu ahaa ciidan beeleed sameeyo, qof aan ciidan beeleed ahayn waa fahamtay soo maha. Maantayto waxaan rabaa inaan idiin sheego wax allaale wixii aad noo geysateen wax idin harmay. Taas ayaga ah dhul Mirifle maantayto ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku baraaruga, hadday noqon lahayd Bay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose iyo lixdaas gobol ee laisku yidhahdo Koonfur Galbeed. Arrintaas ayadaa maanta ku baraarugay. Hadda waddooyinka waxaa lagu iibiyaa khamri, hubkan muxuu ahaa khamri baa lagu iibiyaa, waddooyinka dhex socdaa. Eritreyaan baa jooga, baashii maxay ahayd Oroma martidii iyo rabshaha ummadda dhahnay ay leeyihiin soo maha. Soomaalida soo meesha joogta baa la dilay. War waan dulqaadanay, waan dulqaadanay oo waan dulqaadanay, laakiin maanta wixii laga bilaabo waa la dhaafay. Insha Allahu tacaala waxaan dardaarnaa leenahay, waxaan u sheegaynaa waxgaradka Digil Mirifle ee haddeertan shirka u fadhiyo, go'aanka waa kii aan sugaynay, go'aanku wixii ka dambeeyo waa kii aan sugaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.